In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Haddaad ka fogaataan dunuubta waaweyn oo idinka xarimtam yeelay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan dhaafi doonaa dhammaan sayi-aadka aad soo samayseen, waxaan idin gelin doonaa raxmadeyda oo igu weyn tahay jannada. Aayaddaas waxay si cad u tilmaamaysaa ka istaagidda dunuubta waaweyn. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya weliba in laga fogaado dunuubta waaweyn, Suuratu Shuuraa aayadda 37aad: waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Mar kale, kuwa ka fogaada dunuubta waaweyn iyo sidoo kale fawaaxishta ama xumaantaba, weliba iyaga ku sugan qadib ama caro, waxaa u sugnaatay dembi dhaaf. Mar saddexaad aan ku geeyo Suuratu Annajmi aayadda 32aad. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamama ina rabbaka waasicu almagfirati huwa aclamu bikum ida ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii buduuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Alle wuxuu leeyahay kuwa ka fogaada mar kale dunuubta waaweyn. Haddaba maxay yihiin dunuubta aadka waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala aada uga carooda qofka bani aadamka markuu ku dhaco? Muuqaalkeena maanta waxaan kula wadaagi doonaa toddobada dambe ugu waaweyn ee keeni kara cadaab adduunya iyo aakhiro. Dembiga koowaad ee ugu weyn ee qof noolyaha uu galo waa shirkiga. Shirkiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlay dhowr suuradood, waana in Alle subxaana wa tacaala la wadaajiyo ilaah kale kaasoo aan mudnayn ilaahnimo. Qaala Allahu tacaala: waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciidan. Mar kale Suuratu Luqmaan: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Dhammaan waa aayado tilmaamaya in Alle subxaana wa tacaala lala wadaajiyo alle kale ay tahay dembi aada u weyn kaasoo kasoo noqosho lahayn. Sidoo kale subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaasa kugu filnaanta tusaale ku aadan in Alle subxaana wa tacaala dembiga ugu weyn laga galay ay tahay shirkiga. Dembiga labaad ee ugu weyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo waxaa ka mid ah sixirnimada. Waa midka labaad ee ugu weyn guud ahaan marka la eego dunuubta aadka waaweyn ee qofka noolahan baniaadanka uu galo. Dembiga saddexaad ee ugu weyn ee qofka baniaadanka uu galo waxaa ka mid ah ribada. Alle subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya ribada wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Oo ah dadka Ilaahay ka cabsadow, waa inaad ka fogaataan ribada haddaad tahay mu'miniin. Dembiga afraad ee Alle subxaana wa tacaala laga galo waxaa ka mid ah in la cuno hantida aqoonta. Alle isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi Suuratu Nisa aayadda labaad: wa aatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiida bidayibi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiiran. Dembiga shanaad ee ugu weyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo waxaa ka mid ah zinada. Zinadu waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn kuwaasoo lagu halaagsama adduun iyo aakhiro. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waxaa kaloo soo hoosgala in lagu eedeeyo haweeney muuminaad ah inay zina ay gasho. Dembiga lixaad ee ugu weyn waxaa ka mid ah in laga cararo goob dagaal. Sidee? Tusaale, jihaadka, khaasatan jihaadka fii sabiilillaahi oo loo dagaaltamayo diinta Alle subxaana wa tacaala, dhexbartanka dagaalka qofka ka carara waa mid ka mid dunuubta ugu waaweyn ee qofka baniaadanka uu galo. Waa ay badan yihiin dunuubtu, ilaa iyo dhowr ayay gaari doonaan, walow ay u kala baxaan dunuubyo waaweyn iyo kuwa yaryar. Laakiin midka waaweyn waxaan kusoo gobgobeyn doonaa dunuubka ah in la qaato nolol uu Alle subxaana wa tacaala muqadas ka dhigay cadaalad mooye. Ugu dambeyn, maxay tahay sababta ugu weyn ee lagu fogaanayo dembiga? Kow, inagoo niyadda ku haynaa aayaddii ahayd wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, oo ah jinni iyo insi lama abuurin ilaa waxaa loo abuuray in Alle subxaana wa tacaala ay caabudaan. Midda labaad, aayaddii tilmaamaysa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah thumma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, ah Ka cabsada maalin Alle subxaana wa tacaala loo laaban doono, haddana naf kasta la siin doono waxay kasatay ayadoo la dulmin. Qasab waa inaad ka fogaato dunuubta waaweyn si aadan u noqon eedaysanaha duweyn maalinta yowmal qiyaame. Waxaa Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa inta noo qarsoonay, inta aan haysano muuqdaba oo dunuub ah, in Alle subxaana wa tacaala naga cafiyo. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cannaa ya Allah. Intaasaan kusoo afmirana muuqaalkeena maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar. Haddaadan hore u joogin, nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.